Caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge maalin dhigta wuxuu ka cabanayay bulshada. Anagu waxaan u oomanahay bulsho.
Waay, oo Berberi waxay u baahan tahay
Mar kale ayaanu qoraynaa inay Somaliland caasimadeedu degmada Sheekh noqoto. Halkan waa goob shaqo, waana goob dalxiis, laakiin degmada Sheekh ayaanu doonaynaa inay mar kale taariikhda qorto, inay caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqoto. Taasi waa fursaddeedaan ka faa'iidaystay. Talabaad, annagu haddaan nahay councilka Berbera, waxaanu ka fakarnaa sidii magaaladan ay horumar u gaari lahayd, dhaqaalaheeduna u kobci lahaa. Dhaqaalena waxa kobciya, horumar gaarsiiya waa bulsho. Marka waxaan Cabdikariim, bulshadaa ku dhibta annaga noo soo tarfaansan karaa, weliba annaga dhul bilaasha noo haynaa, cid kasta wax dhisanaysa diyaar baanu nahay. Marka wuxuu noo soo jiidaa annaga sumcad weyn buu noo soo jiidaa marka koowaad. Marka labaad, dhaqaalo badan bay degmadu ka faa'iidaa.
Koobkan.
Haa, koobkan aan kusoo celcelinayna magaalada. Markay wasaaraddu tiraahdo budgetka ma hayno, ayaanu nahaa budgetka annagaa haynaa, annagaa qayb ka noqonayna baan ku nahnaa.
oo qayb
Wixiida ka dhibanba annagaa buuxinaynaa. Marka kow waa sumcaddii, waa iskoor baan xodhanaynaa in ay chance u hesho magaalada Berbera, taariikhda ay u gasho intaasoo jeer isku xiga in lagu qabto. Marka labaad, dhaqaalaha ka soo gala, dhaqaale ayaa ka soo gala oo magaalada waxaa yimaada mujtamac fara badan, hudheel la seexdo, shidaal la iibsado, cunto laga cuno, yaa magaalada camirantaa, bulshadan kala duwan ee ka imanaysa gobollada ka imanaysa, oo qofku de gobolkiisa waxa uu iibsan karaya, laakiin wuxuu xiisanaya Berbera maalintii kubaddii aan ciyaarayna nooca ahay, waniga kaa saacadda ka iibsaday buu odhanaya, ama moobeelka halkaasaan ka iibsaday buu odhanaya, ama hudheelkaas wax ka cuna, ama beachkaan tegey. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaynu u muujinno adduun weynaha inay magaaladani iyo gobo iyo dalkuba uu amni yahay. Ciyaar haddaad aragto, ciyaar waxay muftaax u tahay, markhaatiga koobaad u tahay inay dadka bulshadaas amni haystaan. Marka anigii maalintii horena ku celinaya lahaa, qorqoladan shiida marka u dambaysa guusha wax ku shiida naga daayo, anigii lahaa.
Doorkii ugu dambeeyey waad ka cadhootay.
Shiidka inaga daayo aniga lahaayo. Bahashan waa bar cad iyo bar madow. Waxaad garoonka u soo gashay maaha mar walba inaad guulaysata maaha. Insaanka Ilaahay abuurtay baa dhintoo noolaada oo muddo leh uu noolaanaya, waanu dhimanayaa. Kubadda waxaa kusoo tala gashay inaad ama guulaysato ama lagaa guulaysto. Walaalkaa soo galay garoonka farxad ku soo galay iyo tarabuunka sharaftaada iyo magacaaga sacabka u tumaya, ku taageeraya, sumcad xumaha ugu badideen baan leenahay. Weli waxaan u dardaarayaa gobolkii anigu aan ka soo jeeday ee gobolkayga Burco ama gobolka Togdheer. Ku xaman mayno oo Burco laguma xanto. Waa tiita la qabtay la yidhi waa markaan tuura, askari baa qabtay soo dhagax tuuraya. Si markaa horta aan tuure, horta isuga markaa tuure. Markaa ku xaman mayno, laakiin waxaan leenahay caadifadda uun inaga yareeyo. Dee inagu yaana waxsyeelin ilaa intii joogtaana waa reer Burcawn, waa in Burco waa ilbaxday uno magaalo weynoo soo gashay une. Waxaa lanaga yareeya baan leeyahay, caadifaddu ha yaraato. Inagu de inaan isku lafajabino, magaaladii inaan iska burburino, dhirtii quruxdii aan beernay aan la gogoynino.
Dhirtaad aad uga dayrisay, qasabaduhu ay marayeen, dadkuna ayna fahamsanayn in biyahan iyo
Dhirta waanu ka damqanaa dhirta, aad baanu ka damqanaa dhirta. Waxaan u ilaalinaa sida qofka biniaadamka loo ilaaliyo aanu ilaalinaa, waayo magaalada adigaabuu ahaa qofkii taariikhda galay ee shinni baa soo gashay. Shinnidu weligeed magaalada may joogi jirin, shinniba laguma arag. Marka markii dhirta la beeray bay soo doontay faraawilka iyo ubaxa. Markaa shinnidu ubaxanay ka gurataa iyo faraawilka ay dhirta ka gurataa. Marka dee haynaga diidna baan leeyahay horumarka magaalada burburinine. Cid kasta oo halkan ciyaaraysa waxay u timi guul, qof guuldarro yimi ma jiro. Marka walaalka hadduu guulaystana waa la hambaleeyaa, yaa haddii dee aad guulaysatana dee saca ku maartuma, laakiin shiidku waa inaga mamnuuc.
Aad baad u mahadsan tahay, maalin wanaagsan.